Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, ku soo dhowaada wararkan xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin: Xogta Qarsan ayaa daaha ka qaadaysa warqadda rasmiga ahayd ee madaxweyne Erdogan uu baarlamaankiisa kaga codsaday in loo ansixiyo mooshinka lagu daadguraynayo ciidamada badda ee Turkiga ee biyaha Soomaaliya la geynayo, balse sida ay dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta taageerta u dhigayaan aan ahayn. Warbixin aan ka diyaarinay ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisa uu aari doono wiilal iyo gabdho aan waxba galabsan oo lagu dilay buuraha Golan Heights. Israa'iil oo duqaymo ka geysatay dalka Lubnaan. Qodobada ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa hesha warqadda rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Turkigu uu gudbiyey baarlamaankiisa, waxaana ogaanay inay kaafiyo kala dheeri yihiin sida ay ka dhigayaan madaxda Soomaaliya iyo warbaahinta taageerta, oo ah in Turkigu difaacayo badaha Soomaaliya iyo xuduudka wixii laysku odhan jiray Jumhuuriyadda Soomaaliya oo burburtay 1991-kii. Warqadan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Mister Erdogan uu ku codsanaya in baarlamaankiisu u codeeyo in ciidamada Turkiga la geeyo Soomaaliya, kuwaas oo ilaalinaya goobaha khayraadka dahsoon ee Soomaaliya ku jiro, islamarkaana Turkiga ka faa'iidaysanayo khayraadkaasi. Haddaba warqadda Erdogan uu u diray baarlamaanka Turkiga oo uu ku codsanaya in la ansixiyo mooshinka lagu daadguraynayo ciidamada badda Turkiga ee la geynayo biyaha Soomaaliya ayaa u dhignay sidan: Soomaaliya waa dal saaxiiba nahay oo walaalnahay, xidhiidhowna nagala dhexeeyo. Amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya oo ku taal meel istaraatiiji ah oo xeebaha badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed ayaa muhiim u leh gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib oo habayn ciidankaasi loo sugo madax bannaanida dalkeeda iyo sugidda amniga gudaha iyo dibadda iyo midnimada qaranka, iyadoo sidoo kale ay sii wadayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan khataraha kale sida argagixisada. Tan iyo sannadkii 2011-kii dalkeenna waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la yeelanayay iskaashi dhinacyo badan leh oo khuseeya dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo la taageerayo hindisayaal loogu talagalay horumarinta iyo xasiloonnida Soomaaliya oo ay ka mid yihiin heshiisyada iskaashiga tababarka ciidamada difaaca, heshiiska iskaashiga warshadaha iyo heshiiska iskaashiga maaliyadeed ee militariga. Iyadoo laga duulayo heshiisyadaasi, ciidamada qalabka sida ee dalkeennu waxay gacan ka geysanayeen dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u habaynta iyo ciidamada difaaca iyo sugidda amniga, kordhinta awoodda iyo sii wadidda howlgallada ka dhanka argixisada, iyadoo taageero ka helaya beesha caalamka. Ciidamadeenna oo ka howlgala qaabdhismeedka heshiiskii la dagaalanka burcadbadeeda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ansixiyeen Disembar 16-keegii 2008-dii iyo go'aamadii ka dambeeyey, waxa ay si firfircoon uga qayb qaadanayeen howlgallada caalamiga ah ee laga fuliyey gobolka iyo badda Soomaaliya iyo meelaha ku dhow ee badda Carabta iyo gobollada deriska la si loola dagaalamo burcadbadeeda, dhaca hubaysan iyo argagixisada badda. Ciidamadeenna, iyadoo ay oggolaanshiyo ka helayaan Golaha Shacabka ee Turkiga ee go'aankii lambarkiisu yahay 1401 ee ku taariikhaysan Januari 17-keegii 2009-kii, waxay sii wadi doonaan inay ka qayb qaataan socodka badqabka ee badaha gobolka iyo amniga maraakiibta ku xadhan calanka Turkiga, maraakiibta ganacsiga ee xidhiirka la leh Turkiga ee ka howlgala biyahaasi. Xaaladan oo kale, waxaan codsanaynaa in la kordhiyo wakhtiga la siiyo ciidamada qalabka sida ee hoos imanaya go'aanka Golaha Shacbiga ee la sheegay ilaa Januari 17-keegii 2024-ka si loo sii wado howlahani. Sidoo kale, iyada oo laga duulayo himilooyinka heshiiska qaabdhismeedkeeda difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee ay kala seexdeen 8-dii Februari 2024-ka Jumhuuriyadda Turkiga iyo Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkeennu wuxuu sii wadi doonaa taageerada uu siinayo amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya iyadoo la marayo iskaashiga difaaca, waxqabadka, kor u qaadista tayada iyo ka qayb qaadashada horumarinta ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Xaaladan oo kale, ujeedooyinka lagu sheegay heshiiska qaabdhismeedka ee difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha waxay waafaqsan yihiin habka dhammayska tiran ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2713 ee 2023-ka ee la ansixiyey Disembar 1-deedii 2023-ka, kaasoo ujeeddadiisu tahay in kor loo qaado ammaanka iyo xasiloonnida Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo ilaheeda dhaqaalaha iyo xaqiijinta in si hufan looga faa'iidaysto khayraadka dadkeeda. Haddaba waxaan si xushmad leh u soo gudbinaynaa Golaha Shacbiga Turkiga shardiga ah in muddo hal sano ah loo kordhiyo ciidamadeenna, sida ku cad qodobka 92aad ee dastuurka, si ay u fuliyaan qabanqaabada lagama maarmaanka ah si waafaqsan mabaadi'da lagu go'aaminayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku yidhi warqadda uu u gudbiyey golaha baarlamaanka. Tani oo caddaynaysa in ujeeddada ugu weyn ee Turkiga ciidankiisa u keenayo Soomaaliya ay tahay inuu ilaashado ceelasha shidaalka oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay. Wasiirka difaaca Israa'il Yoav Gallant ayaa sheegay in dalkiisu u baroordiiqayo wiilal iyo gabdho aan waxba galabsan oo lagu dilay buuraha Golan Heights, isagoo tixraacaya gantaal la sheegay in 12 qof uu ku dilay maalin ka hor gobolka Suuriya ee Israa'iil haysato. Israa'iil ayaa sheegtay inay si deg deg ah u weerari doonto Xisbullah kadib markii ay ku eedaysay kooxda Lubnaan inay carruur iyo dhallinyaro ku dileen weerarkii lagu qaaday garoonka kubadda lagu ciyaaro oo ku yaal tuulada Duruusa ee Majdal Shams. Waxaa jira, buu yidhi, 1500 oo Duruusa gudaha Israa'iil iyo sidoo kale malaayiin Yuhuuda iyo Carab Israa'iil ah, waxaana ku noolnahay siis garabyaal ah, waxaana dhammaanteen la ildarannahay argagaxa Xisbullah. Waxaanu hubin doonnaa in Xisbullah wakiilka Iiraan ay bixiso qiimaha khasaarahan, Galan ayaa ku yidhi bartiisa X. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa hadalkiisu yimid maalmo kadib markii weerar ka dhacay buuraha Golan Heights ay ku dhinteen carruur Israa'iiliyiin ah. Israa'iil oo duqaysay guri ku yaal degmada Baalbek ee dalka Lubnaan, iyadoo ay jiraan in Israa'iil ay weerar cirkaa ku qaaday magaalooyin iyo tuulooyin Lubnaan ah xilli habeen ah. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Baalbek ee gobolka Baalbek Harmal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ee NNA. Diyaaradaha noocan duuyaha lahayn ee Israa'iil ayaa maanta barqadii laba gantaal ku dhufatay guri ku yaala duleedka magaalada Taaraya, waxaana uu khasaaruhu ku koobnaa keliya gurigaasi, sida ay sheegtay NNA. Weeraradii hore ayaa ka dhacay duleedka magaalooyinka Albasayah, Tayra, Dabah iyo Tuura oo ka tirsan degmada Tiri, waxaana lala beegsaday goob bannaanka oon wax khasaaraha geysan. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarka ay ku qaadeen guri ku yaala magaalada Burji al Shamaala, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay hanti, kaabayaasha dhaqaalaha iyo guryaha ku hareeraysan goobta la bartilmaamsaday. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday magaalada Tayr Xarfa, kaasoo uu geystay khasaare hantiyeed iyo mida beeraha halkaasi ku yaala. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idiin hayna wakhtigani intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.